360 orodyahan oo 30 ka mid ah ajaanib yihiin, kana kala socday lixda gobol ee Somaliland iyo qaar ka mid ah dalalka jaarka iyo waddamo kale, ayaa arooryadii hore ka qayb galay tartanka orodka ee Dahabshiil Somaliland Marathon. Ku dhowaad 70 ka mid ah orodyahanadani ayaa haween ahaa. Tartankan wuxuu ka furmay garoonka Hargeysa Stadium. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa tartankani soo qabanqaabinaysay shirkadda Dahabshiil, iyadoo sidoo kale maalgelinaysa, waxaana gacan ka heshay wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Munaasabadii lagu furayey tartankanina waxaa kasoo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, shirkadda Dahabshiil. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay madaxa suuqgeynta ee Dahabshiil Motors, Siba Warsame, oo tilmaantay in shirkadda Dahabshiil ay door muhiima siin doonto dhalinyarada iyo arrimaha la xidhiidha ciyaaraha.
Annagu waxaan nahay Dahabshiil Group. Waxaan sababta aanu u maalgelinay waxa weeyaan ina ay dhalinyaradu isu noqdo, isugu timaado, ina tartankii dib loogu soo noqdo oo la barto tartanka wuxuu yahay. Waxaan nahay dad tartanka ka qaybgeli jiray, jirkooda u dhisan yahay tartanka. Waxaan jeclaanahay inaan adduunyada, tartamada adduunyada lagu arko Somaliland, hablo iyo inamo kala doonaya ba ahaadaane, ka qaybgelaya oo ordaya oo badinaya, insha Allah. Sababaha aan Dahabshiil Group ahaan u dhiirigelina dhalinyaradana waxa weeyaan inay dhalinyaradeennu dhalinyaro taya leh oo dhalinyarada adduunka la tartami karta ay noqdaan. Annagoo Dahabshiil Group oo shirkadahayga isku dhex jira, Dahabshiil Bank, xawaaladii oo iyaduna joogta, qolada anigoo ka socda Hyundai iyo Dahabshiil Motors, Somtel oo liveka inoo suurtagelisay maanta, gebigayga waxaan isugu nimidnay siday u suurtagelowdo tartankani. Marka waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Tartanka waxaa kasoo qayb galay 360 qof.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Badan oo ah tartanka orodada 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu. Mahad gaara bay leeyihiin agaasimaha guudi oo goobta inagula sugan oo heegan ugu jira inay fuliyaan siyaasad dhiirigelinta dhalinyarada oo ay wakiil uga yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halka dhow waan idin siinayaa, halka farasakaa ka hadlay intii badnayd sheegay. Adiga halka mid baan idin siinayaa dhalinyaro iyo taasi waxa weeyaan inaad ogaataan taariikhdiina oo dib u baadhaan ciddii wax idin yeeshay iyo cidda wax idiin tartay, ama xaggana joogaan ama xagana joogaan, meel walba ha joogaan.
Tartankan orodyahanada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa ka qaybgalayaasha tartankan isugu jira tartamayaal caalamka inooga yimi iyo tartamayaal Somaliland ka tirsan. Waxaan si gaara u salaamayaa hablaha oo qeyb weyn ka qaatay maanta tartankan, weliba tartankii 10-ka 1000 ee mitir ayagu, maxaan ku dhahdaay, kaalmaha ugu horreeyey ka galay. Arrintani wax quray muujinaysaa, waxa kaliya ay muujinaysaa waxa weeye in Somaliland ay suuro gelinayso in ay ka dhacdo tartan cayaareed orod oo caalamka oo dhan la iskaga yimi. Taasina waxa markhaati furayo, suuro gelinaya oo sahlaya inay Somaliland ka jirta nabadgelyo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa lagaga dhawaaqay xubnihii kala duwanaa ee ku guulaystay tartankaasi orodka ee 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir, waxaana shirkadda Dahabshiil halkaasi ku guddoonsiisay abaalmarino kala duwan oo ay ugu tala gashay. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.